Waxaad moodaa caalamka in uu aad uga digayo in ilbiriqsyo loo jiro masiibo dhinaca hubka nucleerka ah, taasoo caalamka ka dhici karta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka waxay shalay ay soo saartay digniinta ah in caalamka ilbiriqsyo oo keliya u jira musiibada dhanka nucleerka, taasoo mar kale dhici karta iyada oo reer galbeedka sida ay doonaan ay ka yeelayaan dunida. Sababtoo ah waxay yidhaahdeen, waxaan arkaynaa sida maalin walba loo beegsanayo goobaha ay dowladda Iiraan ay ku bacrimiso macdanta yuraniyamta, taasi oo haddii ay qaraxdo dunida oo dhan u keeni karta musiibo, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Ruushka wuxuu u muuqanayaa inuu aad u dareensan yahay heerka musiibada ee ka dhalan karaysa hubka nucleerka. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka waxa uu ka hadlay xaaladda u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, waxaana uu sheegay in arrintu ay aad ay u culus tahay. Waxaan xiriir la leenahay, buu yidhi, labada dhinac ee legdanka uu dhexeeyo. Caadiyan inta badan sidaan uga baranay muqaabaraadka dowladda Ruushka kama hadlaan arrimaha dibadda ee waddamada kale sida cad, laakiin markaan inay ka hadlaan ma ahan wax yar waxa keenay. Xaaladda Iiraan iyo Israa'iil ayaa keentay, taasi oo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay ku lug lahaanshiyaha arrimaha Ruushka ee gobolka. Hadalkan waxa uu yimid iyada oo maalintii shalay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ay ka digtay Maraykanka inuu si toosa ugu biiro dagaalka, kaalmana uu siiyo Israa'iil. Weliba waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ay isticmaashay erey aad u adag oo ah, waxaan ka digaynaa Maraykanka inuu kaalmo toosa uu siiyo Israa'iil inta uu socdo dagaalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa sidaasi sheegtay, waxaana la isweydiinayaa Ruushku ma waxa uu u xiidxiidanayaa markaad aragto hadalladiisii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya. Dhinaca kalena, saacadihii lasoo dhaafay Ruushka ayaa sameeyey xiriiro uu la sameynaya qaar ka mida dowladaha Carabta, waxaana uu telefoonka uu kala hadlay ee madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ka wada hadleen arrimaha gobolka, waxaana uu u sheegay Putin Maxamed bin Zaayid in Ruushka diyaar uu u yahay in uu dhexdhexaadinta door weyn uu ka ciyaaro oo bannaanka aanan loo tuurin. Maalintii shalayna xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa ka warbixiyey dhibaatada soo gaartay Israa'iiliyiinta maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka uu socday. Israa'iil waxay sheegtay ilaa ku dhowaad 400 oo gantaal in looga soo tuuray dhinaca iyo Iiraan, taasi oo sii badanaysa marka la eego saacadihii lasoo dhaafay gantaalada Iiraan ay adeegsatay, waxaana si ay Israa'iil isku difaacdo ay u baahan tahay in ka badan 240 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba xiisadda soconaysa marka la eego heerka hadda la kala joogo, waa maxay ikhtiyaaraadka u furan dowladda Iiraan oo u horseedi karaya cadaadis weyn oo Israa'iil iyo Maraykankana ka soo dabcin karta halka ay taagan yihiin? Aan kula wadaago macluumaadkan oo uu qoro Ustaad Khaalid Mucalim. Khubarada caalamiga ayaa ka sheekaysanaya in Iiraan ay haysato fursad badan oo ay kula dagaalami karto Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil haddii gaar ahaan Maraykanka uu kusoo biiro dagaalka. Waxaana u furan ilaa iyo afar ikhtiyaar oo midba midka kale uu ka daran yahay. Kow, waa inay kicin karto kooxaha ay taageerto ee ku sugan gobolka, gaar ahaana kooxda ay taageerada xooggan siiso ee ku sugan dalka Ciraaq, kuwaasoo loo yaqaano Xasdu Shacbi, kuwaasoo la sheegay xitaa hadda inayba u babaxsanayaan dagaal ay la galaan Maraykanka, laakiin weli aanan la siinin amarka ah inay Maraykanka ay duulaan ay ku qaadaan saldhigyadiisa ku yaala gudaha dalkaasi Ciraaq iyo inay si toosa dagaalka ay ugu soo biiraan. Waxaana lagu yidhi waa inaad sugtaan marka hore ilaa Maraykanka dagaalka uga soo biirayo. Waxaa kale oo jira in dowladda Iiraan ay diyaara u yihiin kooxaha Xuutiga iyo sidoo kale Xisbullah, oo haddii dagaalka uu xumaado gaari karaya go'aan ah inay dagaalka iyagana ay ku soo biiraan. Waxaana intaasi sii dheer in kumanaan dad oo Shiico ah ay ku sugan yihiin dalalka Bakistan, Afghanistan, Ciraaq, Lubnaan, Yemen, dhammaantoodna ay diyaara u yihiin inay ka barbar dagaalamaan. Waxaanay la safan doonaan ciidanka dowladda Iiraan haddii gudaha la isla galo oo la dagaalamo. Waxaa jira markaa ikhtiyaar kale oo weyn, laakiin aan ka hormariyo. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay si cad u sheegeen inay diyaari u yihiin inay Iiraan ay la saftaan mar kasta oo duulaan lagu qaado. Waxaana sidaan barnaamijyadeennii idinkula wadaagay mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ay sheegeen inta ay haystaan awood ay ku dagaalami karayaan inay la safan yihiin Iiraan, keliyana ay sugayaan inta Maraykanka dagaalka uga soo biirayo. Khiyaarka labaad, Iiraan waxay haysataa awood ay u leedahay inay beegsan karto saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay bartilmaamaysan karaan meel kasta oo saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan, iyaga oo madaafiicda dowladda Iiraan si tartiib tartiib ay u gaari karayaan xarumaha iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Waana cabsida ugu weyn ee madaxweyne Trump u diidaysa inuu tallaabo uu qaado.
Waxaana uu ka warhayaa Iiraaniyiinta gantaalada ay haystaan, waxaana fashil weyn uu ku yimid nidaamyada difaac ee hadda yaalla gudaha Israa'iil, iyadoo khubarada dhanka militariga ay taagan yihiin waa inaan raadsannaa tallaabo kale mar haddiiba nidaamyadii ugu dambeeyey ee aan ku dhaadanaynay sidaan ay uga baxsanayaan gantaalada. Waa ikhtiyaarka labaad ee Iiraan ay haysato, kuna qasbi karaya Maraykanka in kaar cadaadis ahaan ay u adeegsato dowladda Iiraan. Waa maxay khiyaarka saddexaad? Waa in dowladda Iiraan ay awoodday u leedahay inay si tartiib tartiiba ay u xiri karto Marinka Hormuz, kaas oo ay maraan 21% dareeraha shidaalka caalamka. Waxaa kaloo ay awoodday u leedahay in agagaarka marinkaasi oo dhan ay miinayso, taasoo u diidaysa ciidanka Maraykanka iyo xulafadiisa inay ka soo gudbaan baraha koontarool ee ay Iiraan samaysan karto, kuna samaysan karto agagaarka Marinka Hormuz. Tani waxay sare u qaadi doontaa sare ukac ku yimaada qiimaha shidaalka, maciishadda iyo nolosha caadiga ah oo markii horeba la daala dhacayay canshuurta dheeraadka ah ee Madaxweyne Trump, dagaalka Ukraine iyo raadadkii COVID-19. Haddii halkaasi ay dowladda Iiraan ay jidgooyooyin ay dhigato oo ay miinooyin ku aasto, waxay caqabad ku noqon doonaan maraakiibta dagaalka. Reer galbeedka oo idilna waa waxa ay ka cararayaan, maxaa yeeley waxay ku qasbanaan doonaan arrin aysan hadda doonaynin, waana arrintaan ku arki doonno ikhtiyaarka afraad ama khiyaarka afraad. Haddii dagaalka uu sii ballaarto, kuma ekaan doono oo keliya caasimadda dowladda Iiraan, waxa uu gaari doonaa caasimo badan oo gobolka ku yaalla oo isla guban doona. Shirkado badan oo hadda ka shaqeeya shidaalka ayaa holci doona haddii la bartilmaameysado goobaha shidaalka ee dowladda Iiraan. Haddii marinada, gaar ahaan Marinka Hormuz, uu xidhana, cidda faa'iidada weyn heli doonta waa Madaxweyne Vladimir Putin, oo jilbaha ay qabsan doonaan shirkadaha iyo dowladaha qaaradda Yurub, maxaa yeelay shidaalkiisa ayaa reer Yurub ay u baahan doonaan in loo isticmaalo adeegyada aasaasiga ah ee dowladahooda. Waxaana dib loo habayn doonaa dhuumihii shidaal ee Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2, waxaana dib usoo laaban doona faa'iidada Ruushka uu ka heli jiray shidaalka uu ka iibiyo dalalka qaaradda Yurub. Taasina waa waxay ka baqanayaan dowlado badan oo qaaradda Yurub ah, oo waxay taagan yihiin Putin haddii xalka la soo geliyo wuxuu heli doonaa faa'iido badan, haddii Marinka Hormuz uu xirmana waa sidaasi oo kale. Waxay ka baqayaan dhaqaalaha halkaasi uu ka samayn karayo inuu mar kale u adeegsado dagaalka dalka Ukraine, taas oo ka dhigan marka in guul ay u tahay Madaxweyne Putin. Reer Yurubna ay cunaqabatayntii horey u saareen gebi ahaan bay qaadi doonaan, laakiin hadda isla lacagtii lagu maalgelin lahaa dagaalka dalka Ukraine waxay ku qasban yihiin mar kale inay wax kaga iibsadaan, si gaar ahana shidaalka inay kaga iibsadaan Madaxweyne Vladimir Putin. Ikhtiyaaraadkaasi oo dhan marka waa kaararka cadaadis ee u furan dowladda Iiraan. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu dhexdhexaadin uu ka dhex sameeyo dowladaha Iiraan iyo Israa'iil, waxaanuu ku baaqay in loo baahan yahay dagaalka in lasoo gebagabeeyo. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay ku qamaaraysaa ammaanka caalamka, waana inay joojisaa duulaanka. Maalmo hore Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa sheegay in aan lagu noolaan karin duni ay Iiraan hub nuclear ay haysato. Maantana wuxuu yidhi Israa'iil waxay ku qamaaraysaa amniga caalamka, waana inay joojisaa duulaanka dowladda Iiraan. Maxaa halkaasi kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb, waad mahadsan tahay. Aan ku xasuusiyo, haddii aadan hore u daawan, waxaa jira barnaamij aan si gaar ahaaneed kaga hadalnay saddex arrin oo dowladda Iiraan ay gudaha ku guulaysatay iyo saddex ay ku guulaysatay dhanka dibadda marka la eego dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Dagaalkii soo bilowday maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay una dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan weli waa uu soconayaa. Waxaan rabaa qaybtan inaan si kooban kugula wadaago dhowr qodob oo ay dowladda Iiraan ay ku guulaysatay tan iyo dagaalka markii uu bilowday, si gaar ahna saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Qodobadaas oo qaarna ah gudaha iyo guulihii ay ka gaartay iyo dibadda guulihii ay ka gaartay. Iiraan markii dagaalka uu ku bilowday, caqabadda ugu weyn ee wajahda waxay ahayd gudaha, si gaar ahaaneed basaasiinta lagu beeray gudaha Iiraan, kuwaasoo qaarkood fuliyey howlgallo la sheegay in lagu bartilmaamaysaday mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan. 72dii saacee lasoo dhaafay, Iiraan waxyaabahay ku guulaysatay waxaa kow ka ah, gudaha marka laga hadlayo, inaan la arkin diyaarad daroon ah oo gudaha dalka Iiraan laga kiciyey, islamarkaana lagu bartilmaamaysaday xaafadaha ama magaalooyinka gudaha dalkaasi Iiraan. Arrintan Iiraan waxay ku ahayd caqabada koowaad, maxaa yeele waxaa looga dilay mas-uuliyiin dhowr ah tan iyo bilowgii dagaalka.
Kadib howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen sirdoonkooda ayaa waxay wax ka bedeleen qaabkii ay ula macaamilayeen basaasiinta, waxaana qaarkood ay u suura gashay markii ay gacanta ay ku dhigeen inay iyaga isfarmuuqaan. Arrinta labaad ay ku guulaysteen waxay tahay inay gacanta ay ku dhigeen basaasiintii ugu badnaa, kuwaasoo qaarkood ay u suura gelisay inay isfarmuuqaan oo ay soo helaan xogo kale, xubno la tuhunsan yahay inay ku dhumaalaysanayaan gudaha magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee Iiraan. Waana wax iska caadi ah in saacadihii lasoo dhaafay aad aragtaa ciidanka dowladda Iiraan oo eryanaya ciidamo kale ama xubno kale oo la tuhunsan yahay inay basaasan yihiin. Arrinta ugu muhiimsan ee saddexaad marka la eegana waxa ay tahay inay dowladda Iiraan oo in badan la cabsigeli jiray ay shab is yidhaahdeen Israa'iil, wixii hadda ka dambeeyana aysan mar kale cabsi dareemi doonin, looguna goodin doonin Israa'iil ayaa hubkaasi haysata oo idinsoo weeraraysa. Mar haddii marka ay awooddii gudaha ay soo ceshadeen, waxay dowladda Iiraan ay u keentay inay dhanka bannaankan ay ku fakaraan inay awooddooda soo celiyaan. Maxaa yeele, marka gudahaada culayska kaa haysta aad xalliso, waxaad awood aad u leedahay inaad bannaanka aado. 24-kii saacee lasoo dhaafayna lama arag saraakiilsha ugu muhiimsan dowladda Iiraan oo la dilay, maxaa yeele inta badan waxaa la rumaysan yahay in ay ka dambeeyeen dilalkooda basaasiinta gudaha ku sugan iyo diyaaradaha drone ee gudaha Iiraan mar hore la geeyey. Waxaa jira marka arrimo badan oo caqabad ku ahaa Iiraaniyiinta oo hadda ay fahmeen, arrintaas oo caadi ka ahayd gudaha Iiraan marka la joogo. Falanqayaashu waxay qabaan inay Iiraaniyiinta u dhaqmaan sida, ma aragtay, dadka shuuciga ah oo kale, maxaa yeelay saraakiisha iyo madaxda wax dabaqad sare la yidhahda ma aysan jirin, oo saraakiisha iyo madaxda iyo xubnaha ugu muhiimsan xaafadaha iyo isla degan yihiin iyo dadka shacabka ah. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaba caruurta wasiirka gaashaandhigga iyo ama wasiirka arrimaha dibadda ama madaxda dowladda ugu sarreeya inay caruurtaada iskuullada ay la dhiganayaan oo caadi ay ka tahay agtooda. Taasi waxay ku noqotay marka laba caqabad oo waaweyn. Waa tan koowaada, in lala socdo dhaqdhaqaaqooda, maadaama hal dabaq ay saraakiil iyo dad shacaba isla wada degan yihiin oo ciyaalka xaafadda iyo ay isla degan yihiin madaxdii, waxay keentay in laga warhayo dhaqdhaqaaqooda. Waxay kaloo ay keentay in xogtooda markii la ogaaday kadib oo in badan lagu dhex beermay in la beegsado xubnaha ugu muhiimsan iyadoo la adeegsanayo diyaarada daroonaysa. Marka xaafadaha qaarkii way dhacdaa inay meelaha qaar ay madaxda ku badan yihiin. Marka taa waxay ku ahayd caqabad weyn dowladda Iiraan. Laakiin waxaa la yidhi 24-kii saacee lasoo dhaafay sheekadaas way fahmeen. Waxay yidhaahdeen xaafadaha qaarkood lama soo geli karo, sidaa daraaddeed waa in amniga la ilaaliyaa. 2 toddobaad gudahoodna waxay u heleen xalkii ugu muhiimsanaa, waxaana lagu fakeray in la kala saaro wixii hadda ka dambeeya dadka shacabka ah iyo madaxda. Sida dadka capitalismka oo kale ma ahan, oo qofka markii dhaqaalo badan uu haysto, yacni meel dhan buu iska xidhanaya, loomana soo dhowaan karayo. Marka taa aan eegno, aan kula wadaago saddex arrin oo aan isleeyahay dhanka dibaddana way ku guulaysatay. Waa tan koowaade, waxay ku guulaysatay inay awood u yeelatay Iiraan mar kasta inay weerari karto Israa'iil. Awooddaas marka waxay bannaanka ay keentay in laga cabsado oo Iiraan yacni habeen kasto, daqiiqad kasta inay gantaalo ku tuuri karto Israa'iil. Markii la arkay, waxaa la yidhi bal halala wada hadlo. Arrinta labaadna waxay tahay in Israa'iil ay ololeyso habeen kasta, gaar ahaan magaalada Talaabiib 6-dii habeen ee lasoo dhaafay ama 6-dii maalin ee lasoo dhaafay. Maraykankana waxaa lagu qasbay in go'aan uu qaadan waayo, gaar ahaan Madaxweyne Trump. Waatii maanta uu lahaa waa laga yaabaa inaan weerarno, sidoo kale waa suuragal inaan weerari weyno, isaga oo ka eegaya arrimo badan oo danaha gobolka, dhaqaalaha iyo xulafadiisa ahba. Marka waxay keentay taasi in Trump go'aan uu qaadan waayo, iyadoo weliba saaxiibkii gobolka uu ku lahaa beerka looga dhacayo ama saaxiibkiisa yaraha. Arrinta saddexaadna waxay tahay in miiska wadahadalka in lagu soo laaban karaya laga wada fakaro oo la yidhaahdo maanta ha lala hadla dowladda Iiraan. Arrimahaasoo idil waxaan ku tilmaami karnaa guulaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan ay gaartay 3-dii maalin ee lasoo dhaafay. Adigu maxaad ku dari lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa waxay caawa gantaal ay ku weerartay gudaha Israa'iil, iyadoo seeriga digniinta isqabsadeen meelo badan oo ka mid ah magaalada Talaabiib iyo xaafado kale oo gudaha Israa'iil ku yaala. Faransiiska waxa uu uga digayaa Israa'iil inay howlgalka militari ay sii wado, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ay shaacisay in militarigu uusan xal ahayn, laakiin diblomaasiyadda loo baahan yahay. Netanyahuna waxaa dhinaca kale uu sheegay in ay sii wadi doonaan ahdaaftii ay lahaayeen oo ah in la baabi'iyo hubka nucleerka iyo gantaalada dowladda Iiraan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sidaas oo kale warbaahinta u sheegay. Israa'iilna waxaa kaloo ay sheegtay in ay ka hortageen gantaalkii ee warwareegga badnaa ee caawa ay Iiraaniyiinta ay ku tuureen gudaha magaalada Talaabiib.
Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraanna waxa uu si cad u sheegay caawa haddii Maraykanka uu ku soo biiro dagaalka in Xisbullah iyagana ay dhaqaaqi doonaan. Dhinaca kale, aan kula wadaago xiisadda dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Madaxweyne Trump, si gaar ahaaneed khudbaddii maanta uu jeediyey Madaxweyne Trump. Trump wuxuu sheegay, sida warbaahinta ay baahisay, inuu soo wacay Madaxweyne Vladimir Putin maalintii shalay, ayna ka wada hadleen dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Wuxuu wariyaasha u sheegay marka sidan: "Waxaan la hadlay," buu yidhi, "Madaxweyne Vladimir Putin. Xaqiiqdii wuxuu iga dalbaday," buu yidhi, "inaan Iiraan la hadalno oo uu dhexdhexaadiyo isaga. Kadibna waxaan yidhi, bal hal arrin ii sameeyo, arrinta agtaada taalla aan xallino, oo ah dagaalka adiga iyo Ukraine idiin dhexeeya." Yacni sidaas ayuu u hadlay Madaxweyne Donald Trump. Taasi waxay keentay marka Ruushka maanta inuu caroodo, oo qoraal ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu yidhi: Maraykanka xitaa ha ku fakerin inaad kusoo biirto dagaalka oo aad adeegsato noocyada kala duwan ee hubka oo burburin karaya nidaamyada nuclearka ee dowladda Iiraan. Marka waxay ahaayeen hadallo aad u adag oo labada dhinac warbaahinta isu mariyeen, taas oo muujinaysa in aysan yani Maraykanka xitaa uusan ku riyoon karin inuu gantaaladaasi isticmaalo. Taasima waxay ka dhigan tahay anigana gantaalada aan haysto ayaan Israa'iil ku tuurayaa, mise waxay ka dhigan tahay waan taageerayaa dowladda Iiraan? Dadaalo kasta oo diblomaasiyadeed oo la doonaya in xalka lagu soo gebagabeeyo ayaa weli soconaya. Diblomaasiyadda ayaa lagu tilmaamay waddada keliya ee dagaalka lagu soo gebagabayn karo, iyadoo dhinacyada dagaalamaya ay hanjabaado kala duwan warbaahinta isu marinayaan. Waxaa warbaahinta qabsaday sawirada iyo muuqaalada muujinaya dadka Israa'iiliyiinta oo ay Iiraaniyiintu ku qasbeen inay dhulka hoostiisa ay dejiyaan, gaar ahaan tareennada dhulka hoostiisa ah. Waxaa la yidhi, bal halkaas in cabaara ku jira, waad barakiciseen dadkii shacabka ahaa ee magaalada Gaza. Dowladda Iiraan waxaa kaloo ishaaci ka qaaday iyaga oo fulinaya mawjadii 12aad ee howlgalka ay ugu magacdareen ballanta saddexaad ee runta ah, inay caawa ay sidoo kale gantaallo culus ay ku weerareen gudaha Israa'iil, gantaalka nooca Sejjil la yidhaahdo. Waxyaabaha kasoo kordha gudahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.